Ay gacanta kaa soo geli lahayd ama 30,000ba sidaad afka ka sheegtay ee tiri Xasan Cali Khayre aad weydiisatay, tiri 30 baaba igu filanba. Tusaale ahaan haddii 30kii lagu dhiibo ama 20, maanta muxuu qorshahaagu ahaan lahaa, Iidlow?
Wallaahi 30 haddii maanta ii qabato, waxay ii qabanaysaa dukaan weyn oo bilaadan, hilib bilaadan le kama qabis aan samaysan karaa.
Dukaanaad samaysan kartaa.
Oo ilmahaagana
Hilib bilaadan bis le ka maqan.
Hilib bini aadan besa ka maqan waxay ka dhigan tahay waxyaalo badan maanta maciishad badan waa keeni kartaa.
Bis bis badbaadaya.
Haddii 30,000 maanta gacanta lagaa geliyo, maciishad badan dukaankaas waad ku samaysan kartaa. Wixii hilib bini aadan ka baxsan, adiga farxaddaada iyo jawigaaga iyo noloshaada say isku bedeli lahayd?
Adiga bis waa iga badbaadi.
Aad is leedahay?
Waxaan is leeyahay inaan caafimaadayo oo hilibkayga isu laabanahay, idlii la yaqaan aan ahay. Sababto ah fiiri, qofka markuu sokor qabo waxaa loogu tala fiidka inuu seexdo. Meeshaana 7da fiidnimo aroos aysaa buraan buraa soconaayo, markaa ilaayo habargeeda saas waaye, gaajasaas waaye. Markay dhamaato ayaan badane na wuxuu ku leeyahay heeska maxaa ku qaatay? Thank you yaqshaan, thank you badar. Na wuxuu ku leeyahay waa qof soo dir magaciisa baqaan ii sheeg oo mahadceliya shan shan. Thank you wakii macaan. Waxa waaye hadda kahor waxaa dhacday Bislow fankiinuu si fiican oo kaga sheekeynaa. Waxaa leegu dhahay Iidlow miyaa haa Iqra soo mo shaqeysa haa shaqana walaashii aan jeclaa waan dhahay walaashii waxa waaye waa si shaqeynaa. Okay, waxay tihi aniga wiilkii hadhow lasoo galaa heesta, waxaan kusoo galaa oo hooyada wiilkeeda ammaanayso. Marka waxaa loogu talagalay dumarka loogu talagalay ma ogido. Walaashaha ku xanuusta, Iqra xanuusta. Heerka muxuu inta ku dhacay, indhaha xinjir noqdeen.
Waaya.
Maamadii anoo DJ taagan imaatay hay idle wiilkii la soo golayaa waa kaasahay aabe Iqra waxaan soo shaqo mukita lacagan dhiib aniga hees adaa qaadayo hooyo heesta oo hooyo aan ninahay maya. Waxaan dhahay waay aabe sidee teretan taran taran tinan gabdho oo marka reer waqooyi oo meesha geesiisa waa yaqaaneen waa quslay daateen. Maxaa samey, maxaa lagu quslaa? Shaqaalaa tahay mut bes. Laba naag waxay hayaan gabsaarkayaan labana hore gabsaarkayaan wiilkii hooyadiis dhexda ku jira. Marka ayaan badanoo arooskaaga leysku arag hooyadahay bale hadiyad bay sidaa ducana way ku hibaysay horumarka.
Iyo qofkan Muudga geliya aw reer commentiyo muud geliya dadka waxaa cad soo qoraya.
Meesha igu xuma taqa marka. Hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalo ilaa miyay qabataa?
May.
Miyay qabataa ilaan ku dhaariye?
May.
Yah, ana maxaa soo mataqaanaya canuga soo dhawaa daanka saanka hooya inankaygiyo caaqilkaan dhalow yah.
Okay, Iidla Yarow, barnaamijkeeni dib ugu soo noqonaynaa riwaayadaadii komediyaankaagii. Waxa horta wallahi last 10 years u dambeeyey insha waxa weeyaan maasha Allah aad baan ku daawanayey riwaayadahaagana kama caajiso wallahi. Waqtiga markaan helo ay iga soo horbaxaan aad baan isaga daawadaa.
Midaan kuu sheegaa.
Soomaalida haddii maanta aad wax ka codsanaysa, Iidlow, waxay Soomaalidu tidhahdaa afkaagu yuuna ku gabin, tolkaa kuma gabe, afkaagu yuuna ku gabin. Haddii aad maanta Soomaalida wax ka codsanayso, maxaad ka codsan lahayd adiga shakhsiyaantaada lagu yidhaha Soomaali weyn maanta wax ka codso, waxbay kuu qabanaysaa?
Wallahi ducade duco.
Ducaad ka codsan lahayd?
Ah, duca ku codsan lahaa caafimaadka waxba caafimaadka iga muhiimsan waxba.
Ee runtiis waa inuu saas dhaho bisla su-aal.
Waa ku saxan yahay, waa qodobka koobaad.
Su-aal qaldanaa weydiisay. Inuu saas dhaho wuu ku saxsan yahay because-na kor waaye loo wada indho. Soomaali way aragtaa, Iidil Soomaali way aragtaa. Maalin walba maxaa codsane, ma meel lala soo fariisana, maxaa codsane, maxaa codsane?
Hore maa loo yidhi?
Ilmo haysto.
Ducada.
Haddii Nairobi dukaan
Ducada ducada wax ka fiican malaha.
Dhegeyso, dukaan haddii Nairobi looga furo, Xamarba dadka cimaamadka loo sameeya, Xamar ilaa meel kasta dukaamo looga furo, ilaa hadda ku ganacsan weyaan. Hal dukaano weyn haddii loo furo, ilmo dhalinyaro teenager oo soo wada baxayo haystaa, ilmihiisa asaga wax ku samaystaan, taas waa wax fiican, caawinaad fiican waay. Cimaamad oo mataqaanaa oo wax lagu soo tuurtuura oo laakiin wax lagu sameynayo waxba ma taraabo.
Okay, maya, cumaamad haddii la soo dejiyo oo tusaale ahaan
Cimaamad dukaan in loo furaayo, Iidle ina dukaan loo furaayo.
Tusaale ahaan, cumaamadka haddii loo dhajiyo, waxaa laga yaabaa oy Soomaali weyn kacdo, cumaamadkaasi inuuna noqdo 10 milyan, tusaale ahaan, waxa weeyaan lagu dhufto ama 8 milyan haddii la gaadhsiiyo, ilaa 6 milyan ba haddii la gaadhsiiyo, waa lacag fiican. Tusaale ahaan, 6 milyan haddii lagu dhufto waa $30,000.
Good, yeah.
Soomaali weynna $30,000 wey.
Dolar.
6 milyan oo coins ah haddii lagu dhufto waa 30.
Waxaan 6 milyan waxaa meenaya baash oo dollarka meenaya.
$6 milyan, taasi waa Soomaaliya caadiya taasi noqon lahayd.
Anaga waa rabnay hay.
$30,000 weeyaan haddii 6 milyan lagu dhufto, waa tusaale ahaan. Soomaali weyn hadday u kacdana, waxaan aaminsanahay Iidle Yare inay maanta uga badin karto, asaga oo weliba hadalladiisii iyo sheekadiisii iyo waxa weeye xanuunkiisii iyo waxqabadkoogii wax walba una xaqirin. Uu yidhi xitaa maanta abaal raaga rag baa lehe Soomaali, maanta abaalkeedii waan hayaa, wixii ay soo qabteen. Iminkana su-aashan anaa weydiiyo ahayd, maanta haddii 30,000 lagu dhiibo maxaad ku qaban lahayd? Wuxuu yidhi dukaan waxaan ku furi lahaa uu hilib dadbas ka maqan yahay. Dad baa waxay soo qoreen markaa khamridu may ku jirtaa maye?
Maya, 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 maya. Weligay khamri meel wacay.
Maadaama maya, waa su-aal iyaduna xagga reer comment ka timid oo markii aad tidhi hilib dadun baa ka maqan, dad baa waxay soo qoreen, okay, maadaama hilib dadun ka saaray dukaankaa 30,000 ah, talow khamrina may ku jirtaa? Marka laakiin waan iska garanaynaa taas kur waayeel waa wada indho, sidii hore u sheegtay gabadha Farta Xaajiyo. Dee qofku qof muslim ah oo haddana maanta waxa weeyaan Soomaali ah inuuna dukaankiisii khamri iyo waxaa dhigayn waa la iska wada dareemaya. Marka 30,000 haddii cumaamad ahaan lagu qabto oo 6-daa milyan ba la gaadhsiiye, ka badanna la gaadhsiiye kaba sii fiican, laakiin goolku hadduu noqdo 6 milyan, Soomaali waxay ku buuxin kartaa 15 daqiiqo. Waa Soomaali marka la dhahay magaca Soomaalinimada la fuulo, 15 daqiiqay 30 milyan iyay ku buuxin kartaa 6-daa milyan, 30,000 oo doolarna weeyaan. Iidlo, su-aasha ku hortaala waxay tahay 30-kaa kun ee doolar haddii lagu dhiibo, 30-kaa kun ee doolar haddii lagu dhiibo, intaan sii noolaano oo gaadhaba oo gacantaba intaad ka soo saarata kaarkaaga, maanta aad 30-kii kun ku hortiriso Soomaali weyn oo dukaankii aad sheegaysay aad furato. Waxaad sheegtay imika inaad xanuunkan ku hayo ugu wacan tahay mararka qaar hurdo la'aanta oo lagu wacaba 3-da habeennimo, 3 p.m. ta lagu dhaho, ama 2-da habeennimo in lagu yidhahdo kaalay, xilligaasuu caruuskii soo gelaya, ay heestaa qaado adiga dhafarkaagii iyo howlahaagii, haddana meeshii caruuskii waxaaba laga yaabaa wax noloshaadiiba ku kaafiyo oo fiican inaadan ka soo helin. Ma laga yaabi lahaa inaad fanka iska dhaafto? Su-aasha ku hortaal waxay tahay, fanka adigu adaa ikhtiyaarka iskale kolley, maadaama adigu laftigaagu marar badan baad TikToka ka sheegtay oo waxaad tidhi fanka farxad ima hayso. Waan dhegeystaana codkaaga, waxaad tidhi fanka farxad ima hayso, maanta faa'iidana kuma qabe e oo maanta dee iyo fanaannimo kale ma rabe, carruurta ayaan biilkooga ka raadinayaa baad tidhi. Matalan ba dukaan baad samaysatay, 30,000 baa lagu dhiibay, dukaankii baa kuu kala kacay, waxa weeye waad koona ka koona albaabadaad u xidhay. Ma laga yaabaa inaad waxaan iska yarayn lahayd oo maanta caafimaad ahaan iskaga nasan lahayd oo siid iska seexan lahayd, subax iska soo kici lahayd, carruurtaadii iyo salaadaadii iyo howlahaaga inaad isku dubarin lahayd, albaabadana inaad iskaba laabtaba, maadaama in badan kusoo jirtay ood faa'iido aadan kasoo gaadhin badan?
Oo shaqadii lacagti oo lacagti aan helmo oo aan dukaanka furnaan ku sheego.
Dukaankaad furatayba 30-kii kun waad qaadatay, waad furtay, albaabadaad u xidhay, waad ballaaqday. Arrimaha kale iyo howlaha qaadirada iyo dhafarka iyo waxa xanuunkaaga maanta aan usii fiicnayn ama fankan waxa weeyaan aad ku sii daraagtay, ma laga yaabi lahaa inaad iskaba dhaaftod albaabadaba u laabto? Ilaahay baa baasha bixiye.
Maxaa kugu dhacay? Aniga haleelo Iidle lacagaan siinay, fiiri, lacagaan siinay Iidle yaa lacagtina wuu qaatay, welina heesihii ku jiraa. War madaxii waa buuxaa, madaxii waa buuxaa. War yaa fiiri, waxaan ku sheegaa maanta fan Soomaaliyeed ey yaa tahay ey sababto waxaa waa ey wax filaanta. Habeen anoo iska fadhiyo oo isdhahay bal shaash saara socday amba dadka mugta Maraykanka imaada xoogaa qaarkood inay qaxootiga ka imaada umaleysa mugta dhan waa aslada dadka oo meelahan kala jooga xoogaa ka qurxoon magarad.
Yaree Yurubka ka qurxoon maano.
Yurub iyo Africa iyo ha, laakiin Yurubna ayagana waxay ku xun yahay tuugo waay maqa waxay degayaan hotel, ma garano, hadhow baasaboorkood marka waxay dhamaadaan.
Hadda dad badan baa soo mudaaharaadaya.
Hadda baasaboorka waa la dhigaa.
Dad badanaa soo mudaharaadaya, dad badan baa soo mudaharaadaya. Anigu shakhsi ahaanteeda waxaan ku arkay inaad fanka aad xanuun iyo maanta dhib kale iyo rafaad kale waad kusii qabtoodan faa'iido ku qabin, waana sida ummadda Soomaaliyeed u wada aragtay, waana sida weliba adoo lagula kaftamaya xitaa aad ka dhawaajisid.
Dad badan baa hadda waxay soo qorayaan 30,000 waxba maaha, su-aasha noocaasa ka daa, dadka ka daa. Haddii aad 30,000 uga badinaysaan oo maanta aad leenahay 100,000 baynu caawa halkaa dhigaynaa, war anigu diyaar baan ahay. Wixii maanta shakhsi ahaan igu soo hagaaga ee Soomaali ahaan aan ku garab istaagayo diyaar baan ahay. Soomaaliya diyaar ma tihiin? Aniga ha iisoo wada nikinina iminka, hay odhanina su-aashani sax maaha, tani sidan maaha, tani sidan maaha. Maaha inaad soo mudaharaadaan. 100,000 haddaad geynaysaan, alxamdulilah. 40,000 haddaad geynaysaan, 50 haddaad geynaysaan, waan kasii jeclahay. Laakiin 30 anigu waa sida uu isaguba yidhi maanta haddii 30 macnaha la noqon lahay dukaan waa lagu yar hawoon lahaa inaad dukaan la dhigo. Marka haddii aad 200,000 geysaan oo 40 milyan ku dhufataan cumaamadkiisa ama 50 milyan ku dhufataan, aniga farxad uman kasii qaadaya, isagana ganacsiga unbaa usii ballaadhanaya. Oo waxaa laga yaabaa noloshiisa intuu nool yahay iska daa ilaa carruurtiisa mustaqbalka awowka awow inay usii aayaanoo maanta ganacsiga iyo dhaxalka ay sii aayaan usii aayaan. Markaa mudaharaadka joojiya. Reer commentiga qiira jabaan baad soo gelinaysaa. Intiina iminka qaar baa waxay leeyihin caawa libaax ku dhufa, laba libaax ku dhufa, hal libaax ku dhufa. Hal sentina idinku ma dirtaan, hal sentin xitaa codkiinu meel ma gaarayo. Intaad fiideo soo duubtaan oran maysaan hebel aynu waxa u qabanno. Waan idin ogahay mudaharaad baska intii wax dirtaay ma soo hadasho. Waa kuwan iminka dadka wax dira giftaradoo dhan ma soo hadlayaan, ma soo qorayaan waxba. Way yar yihiin dadka wax soo qoraya. Marka mudaharaadka faraha badan aniga iga daaya. Wiilkaa haddii aan waraysi qaldan ku bixiyana waxun baan la doonayaa, haddii waraysigaygu uu saxan yahayna waxun baan la doonayaa. Aniga maaha inaan maanta istusinimo iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale Wiilka usoo qabtay.
Ugaas. Ceebka sinaata, ceebka sinaata.
Aya hadalka ha yaraado, ficilka ha badnaado. Bisle caawa Iidlo waa soo qabatay, waa wareysatay intaa wareysan kartid, su-aal kasta wax kasta waa weydiisay. Kadib maxaa dhici doona? Waa inaa cimaamad dadkii waxa aad mataqaanaa full information aad waa inaa
Su-aal baan weydiin imika haddaan idhahdo cumaamad diyaar ma u tihiin, reer commenty 1900 bay daawanaysa. 1900 ba waxay soo qorayaan haa, waan ogahay, haa bay soo qorayaan. Laakiin dad ficilkii ka dhabaynayo berri ka maalin cumaamad hadda waan dhejin karaa, waan odhan karaa 20-ka Oktoobar soo diyaar garow, 20-ka Noofembar baan odhan karnaa. Haddaan loogada soo samaynaya, anaa soo samaynayo sawirkiis iyo wax walba, loogada habeenkaas iyo se u dhacayso wax walba soo samayn karaa iyo saacadahaba. Laakiin dad Soomaalidu miyay tahay dad berri ka maalin kugu soo garab taagayo wixii aad internet usoo fadhiisataad ka hadashay ka dhabaynaya?
Waxaa sameynaya mataqaanaa Iidle cimaamadka waa loo soo dejinaa, giftarada dad kaloo naga jawaab waa wix dhan waa lala tashanayaa. Exactly taariikhda saxda ah iyo loogada waa lasoo dejinaya, waa lasoo saaraya, fiidiyoyaal loo soo suubinayaa, waa la shaacinayaa. Haadaa wasalaam. Lix soddon waxaa dhahday 6 milyan haddii lagu dhufto
Waa 30,000. 6 milyan waa 30,000.
Dhalinyara ah 18 iyo 20, 20 milyan, 18, 20 milyan lagu dhufanaya, 6 milyan waxba maaha. 30,000-na kama soo baxaysa oo saafi ah. Kalabara waxaa goosanaya TikToka goosanayo. Ad waxaa xisaabisa markii lagu dhufto keliya wax meesha ku dhacay bisa xisaabisa, laakiinse markii wixii ay googo-aan wax yar in usoo haraana laga yaabaa TikTok iyo wax.
6 milyan, 6 milyan, milyankiiba waa $10,000 ba kolka la dirayo, marka la helayana waa $5,000. Waa iska caddaa taas. TikTok wuxuu goosanayo 30,000 buu ka helayaa 6 milyan, taa waa la iska wada garanayaa.
Waxaa waaye horta alxamdulilah niman Soomaali ka dhan aa ciil qabo, ma garata?
Haye.
Abatabana aniga waxaa waaye qabiil haddaa wax ku helaayo waa iga tufan yahay, mafahanta? Dadkii shalay i daawey, dadkii shalay daawey Soomaaliya.
Dad baa waxay igu soo qoreen. Anigu fiiri, anigu inaan iminka shakhsiyaad magacooga soo qaado halkan aan ka hadla ma rabo. Wax dantayda ana maaha. Dad baa commentiga video aan soo dhigay waxay igu soo qoreen Iidle cimaamadkiisa waxay soo hortaagay hebel, waxay soo hortaagay dad noocaasa, shakhsiyaad baa magacooga la soo qaaday. Ma waxaa jira, maanu ma sheegayo, ma rabo inaan sheego. Ma waxaa jira, isagaan weydiinay leero ina hor jooga, ma waxaa jira cimaamad ama game aad ka hadashay Iidlow oo lagu yidhi dib u dhigo ama lagaa hor joogsaday baa jira? Maad ka hadashay mar, ma soo hadal qaaday arrintaas?
Maya, waxaan dhegsaday caleemsaaraan dhegsaday.
Haye.
Caleemsaarka markaan dhegsaday, dadkii dhan iyo ila abaabula ila shaqeynayay, rag iyo dumarba oo ila shaqeynayeen oo Iidle cimaamadkaana looga kaco. Habeenkii markii la gaaray cimaamadkii waxaa la yidhi baashi waa dadkii waxaa waaye waa loo wad wacay, meesha ma tegi kartiin aan lahay. Marka
Matay kartiin, matay kartiin baa la yidhi.
Haa, ma tegi kartiin, wax uma duuri kartiin aan lahay. Oongooye wiil la dhaho yani isaaciday, isna wax iisoo diray, iyo gabadh kale iyadana magaceeda wuxuu ahaayeen, iyadana 7 lix igu dhufatay. Marka waxaa waaye adiga dadkii iyo adiga wax saan rabay mii noqon, Dadkii waxa waaye waa loo wada wacay, way kala laabteen. Ilaa haddana intaa ima salaamaan hataa ma aqaan, ani waxba kama sameyn yaa marka. Waxa waaye.
Su-aasha aniga hadda fiiri, dad baa waxay odhan doonaan hadhow waxaan dad baa waxyaalo kala duwan hadhow isla dhex mari doonaan. Video baan soo dhigay shalay. Videoga commentiga markaan xalay saa u akhriyay, waxaa la soo qabtay shakhsiyaad magacaantooda, hebel baa saayid, hebel baa saayid. Adigu maadaama hadda halkan joogto, inaan ku weydiiyo saasaan ugu talagalay. Iidlow, ma garanaysaa shakhsiyaadka ishortaagay dadka ee ku yidhi? Mase dad baad u malaynaysaa mise caddaymaad aragtay adigu inay hebel iyo hebel baa lagu yidhi way baajiyeen cimaamadkaaga?
Haddeen.
Haye, yaa ka mid a marka dadkaas?
Ma inaan sheego ma inaan sheego ma rabin.
Okay, bareefada ku ahaata. Aniga laftigeyga waa ku degdegay su-aashaas inaan ku idhahaba yaa ka mid a. Waaban iska ogahay oo dad baa halkan commentigooga laigu soo qorayay, laakiin anigu waxba igama gelin oo reedhi hadday diidaan iyo haddaynan diidinba, Soomaali iyagana uma xirno. Soomaali iyagana uma xidhxidhno maanta. Oo adiga hadday ku dhahaan dee dad ay maanta Soomaali yes iyo no ay iyaga ka maqlaysana, aniga dad shakhsiyaadka halkan lagu soo qorayay maaha. Soomaali Ilaahay baa ballaariyey, Ilaahay baana kala fikri
Miyaan ku weydiinaa? Miyaan ku weydiinaa? Qabiil hadduu karaamo leeyahay, habeenkaas aniga aan cimaamad ka dhigsaday, yaa kuwii igu qabiilka ayaa la yidhi atag ma tegi kartiin. Soomaalinimo waxay dhantay malaha. Ani game Soomaalinimo dhigsaday, waa waaye ma dhihin baasha aniga qabiil hebel ay dheeli wax ma dhihin. Waxaan dhahay Soomaalinimo. Inta gabdho ii istaageen ma aqaan wax bedela kulligood ma aqaan, hataa blog waa laga saaray. Facebook blogaa laga saaray, ma garat?
Hal sababa ma ku dari kartaa adoon shakhsiyaadka magacooda waxba sheegaynin? Ma fahansan tahay sababta lagugu diiday adiga habeenka dadka? Ma miyaad ma fahantay mise ilaa hadda waad yaabanta oo waad isleedahay maxay isagu dhacday?
Wallahi no, ma aqaan, wallahi ma aqaan wallahi, laakiin waxaa waaye
Waxyaabo badanaa jiro, fiiri.
Waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. Waxaa waaye taas iima qorneen, ma garata?
Haye.
Marka waxaa waaye dhib ma lahan adduunka waxaa jooga, adduunka waxaa waaye waxyar iska, ma garata? Fiiri. Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, dabaq wuxuu dhisay ilaa iyo 15 miya uu dhisay, soma galabo intii baan saan u fiiriyo markaas ama afar ku daraa uu yiri, ma garata? Yani waxaa waaye Allah u naxariistee, annagana waa tashanaynaa, Ilaahayna gooni u tashanaya. Dabaqii ma calfanin, Ilaahaa jeclaaday meeshii loo badnaay oo uu hoyday, ma fahanta? Meeqaa hanti leed oo maanta oo baashi eeda. Marka waxaa waaye meeshan waxay lasoo jiray, meesha lasoo jiray, laakiin waxaa waaye walaalkayow, meeshan adduunkan dulmiga ka socdo, yaa dulmi aa ka socdo. Waxaa arkay hooyo yaa oo lacayna arkaysaa. Waxaa uu leeyahay afkay ma qaban kare, layguma soo aabinne gow aabe hebel aabe wanaagna calaa sadaba ku naftida intaas libaax gow hooyaa la calweeya, qabiila laisugu buxiya. Ani qabiilkayga waxaa iron dadkii asxaabteeda inta iigu jirto aan u sheekeynaa, waa u heesaa. Markaan daalana yaa waxaan leeyahay kheyr iyo rajeynaa, ayagoo kusii jiraan aan ku dumiyaa ina fa ahay hurdaa iga maanta. Marka alxamdulillah waa seexana yaa.
Okay. Horta Soomaaliyay waad joogtaan, 2000 oo qof aad ku joogtaan halkan qaybtaydan, qaybaha kalena kolley dad badan baad ku joogtaan. Waxaan u malaynayaa haddii la isku gegeeyo 5000 oo qof inaan leefkan ku
dad duceysan, dad duceysan, dad fiican oo nadiif ay ugu jiro.
Maadaama 5000 oo qof ku dhowaad aan leefafkan ku joogno, muhiimadda waxay tahay inaan sii warwaraysanno oo caawa dhan dee waxa weeyaan waxa ma fiicno oo waxa weeyaan qofka hadallo badan baa ka soo bixi kara, dad badan baa waxa weeye si kale u qaadan kara. Qofkana in lasii calool faqo oo maanta wixii ku jira o dhan lasoo wada saara ma fiicno. Haddaan wax u qabanayno innaga oo kor wax ka aragnaynu qaban karnaa oon waxba sii baarbaarin.
Niyo hor Soomaali waxaan ku jeclaa ku sheegaa hal mid meeshaan ku qusleeya Israa'iil guul guul. Waxaas camal waxaas camal Qusl biri qusl.
Waxaan weydiinaya ii kaadi, iilow. Iilow, ii kaadi.
Waa qusla mogtahay.
Ah, iilow, ii kaadi. Soomaalida horta qof aan maanta isleeyahay qof hebel buu wax ka go'aa.
Ilaahu Soomaali iidaa, ilaahu Soomaali iidaa.
Hebel buu wax ka go'aa ma jiro. Aniguna ma aha inaan Iidla u hadlay, Iidlana wuu joogaa. Wuxuuna sheegay, uu yidhi maanta anigoo waxay sii idhaahdaa waxa dhaanta iyagoo waxay siiya oo i arka oo duruuftaydiiyo siday wax u arkaan ila socda. Hadalladiisii bay ka mid ahayd.
Haddaan idhahda caawa waxay siiyana hebel wuu tuugsadaa in la yidhaahdo ayaan ka cabsanayaa buu yidhi. Ama Iidle wuu tuugsadaa. Taasina waa waxyaalaha maanta keenaysa inuu xilligaa duruufo noocaasa xanuunkiisii haddana waxa weeye 2 saacoo subaxnimo ama 3 saacoo subaxnimo waxa weeye aroos uu kuwa maqnaada isagoon dul qaadan karin oo taagnaanba karin oo maanta macaan hayo.
Hortaniyow, hortaniyow aan kaa qusiyo.
Su'aal baan weydiinaya iigaad, hal su'aal baan Soomaalida weydiinaya. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay total 5000 oo qof aan ku joognaa iminka, laba saddex dhinaca marka la dhaho
Haye.
ama waxa weeye 4000 oo qofba, afarteennaa kun oo qofow, sideed u aragtaan haddaynu Iidle cumaamad loo dhajiyo? Waxaan odhanayaa xaggiinaan ahaan bay soo qorayaan, xaggana ahaa bay soo qorayaan, laakiin away dadka ay wax ka go'aan? Yaa maanta ficil, yaa ficil ka dhigaya oo arrimahaas ka dhigaya? Lambarkayga qof kasta oo maanta doonaya inuu soo xiriiro oo cumaamadyada iyo arrimaha ka wada hadallo, lambarkayga waa siin karaa, luuqna iga soo wici karaa. Iidle Yare lambarkiisa sidoo kale diyaar waa.
Wallaahi wallaahi niyow, wallaahi niyow, inaan bay ku sheegay inaan ku dhahay horta Soomaaliga Ilaahay iga dheli, alxamdulilah. Soomaali ayaa Ilaahay iga dheli, alxamdulilah. Ma fahant? Hadda ilaa hadda waxaan kusoo taqaanaa Israa'iil guul guul.
Okay, Iidle Yaro, dadka caanka ah, dhalinyarta caanka ee TikTok dhex joogta, sida sadaqooyinka iyo ururisa, maanta arrimaha kale ee caawimaadka faamilada, arrimaha ka qayb qaata, ayaad saaxiib iyo tihiin oo isku fiican tihiin adiga? Haddii shakhsiyaadan ku weydiiyo, ma jiraan dad dhalinyarahood isku fiican tihiin ood contact kala haysaanood hawshaas aynu wada geli karno oo maanta odhan karto?
Maya, aniga waxaa Asxaab waxaa jirto aan soonka inta soonka markii inta oo adiga Shacbaanka markii la gaaro 10-ka dambe waxaa jirto lacago oo la ii dhiibo. Waxaan tagaa safarkaas ugu dambeeyey Xamaran tagay, abaha iyo waxaan saacnay iyo yar kale oo sana Buuflo, khayr Allah siiya, aad umaadsiiyin. Ilaa iyo suuqa xoolaan ka dhacnay. Dadka waa wada baahan yihiin. Xamar laamigaa lagu tusaa keliya bis, laakiin xaafadaha waa ugu dhibaataysan yahay. Ma fahanta?
Okay, Idris Bebe sideed isku tihiin? Idris Bebe ninka la dhaho TikTok isticmaala.
No, Idris isma naqaano, isma naqaano.
Ma taqaanaan. Okay, Idris Bebe aniga haya lambarkiisa, contactkiisa aniga haya. Kolley Idris Bebena arrimahana inaan ka wada hadallo weeyaan oo asagana mar aynu isla fiirino. Dadka kale caanka ah oo qurbahan jooga ayaad maanta is leedahay Omar oo kale see isku tihiin?
Hore Omar saaxiibkii waaye.
Maasha Allah, saaxiibka waa.
Ah, saaxiibkii waaye Omar.
Okay, aya kale?
Jabra.
Jabra, haa, Jabra waa nin dhalinyara isaguna. Waxaan u baahanahay dadka ku fiican maanta wax ururiska ama sida imika Daahir Cali oo kale, Idris Bebe oo kale, Omar oo kale, waa dadka maanta dee qofkii ay yidhaahaan aan isgarab taagno ama Soomaalinimo dee la isugu imanayo. Jabra iyo maadaama de waa nin dhalinyara isaguna TikTok aad u isticmaala aaladda, wax uu gudbin karaa oo wax gudbi waan odhan karnaa, laakiin arrimahaas waa looga fiican yahay markay noqoto xagga isku tagga iyo maanta caawinta iyo arrimo la isu keena markay noqoto.
Maya, waxaa waaye aniga horta waxaa waaye walaalkii qaar la siiyo waxyaalan dhexmar waa heshiinay aniga iyo Daahir. Haddana shaqooyinku waaye shaqo fiican waaye, dad badan oo caawinaya, ma fahanta? Alxamdulilah. Waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye walaalkii shaqo fiican oo tahay, shaqadaas ha sii wado. Halkaana dad badan oo abaarkooda guudin CK oo kale waxaa waaye walaalkii waaye, ma fahanta? Boqor boqor kale waaye.
Haye.
Marka waxaa waaye war Soomaali kullu ay wada fiican yihiin, alxamdulilah. Waana alxamdulilah, ma fahanta? Marka waxaa waaye baasha kheyrka Allahna waafajiyo. Ducada unbaa fiican, ducada yah, ducada aa fiican marka.
Okay, haddii marka cimaamadka haddii Soomaali weyn ay kuu garato ay kuu dhajiso, adigu waxaad tahay diyaar.
Ducada Bislo, maxaa kugu dhacay? Soomaalideedu hadiiba aniga ee baashi iyo ay qabanayaan intee aada ma diidi karabo.
Bas war Soomaali weyna waa maqlaysaan ninkaas Iidle Yare haynu u kacno. Aniga taariikh keliga igama soo go'do, asagana keligii kama soo go'do. Soomaali weyn ba wax ka soo kacaan, dadka wax bixinayana waa Soomaali weyn oo dhan, oon anigu ku jiro, aad adigu ku jirtaan, idinku wada jirtaan dhammaanteen. Dadka laga rabaa inay kasoo wada muuqdaan oo isgarab taagaan si kastaba ha noqoto. Marka Soomaali weyney, anigu shakhsi ahaantayda bisla ahaan maxaan sameeyaa? Ma go'aan baan qaataa oo taariikh baan u sameeyaa oo waad iska wada imanaysaan habeenkaas oo waynu shaacinaa, qof kastoo caanina wuu soo dhigayaa, mise waxaad leedihiin ha laysku yimaado oo afar shan qof oo TikToka dadka ka hadla ahi go'aan ha wada gaaraan oo dhowr qof si group ahaan ha lagu wada gaaro, mise aniga keligay hadda go'aan waan isa gaari karaa? Waan odhan karaa November oo kale 5-teeda, 10-keedaan odhan karaa, December baan dhihi karaa, October dabayaaqadaan dhihi karaa, inkastay deg deg tahay oo dadka dee ay doonayaan inaa waqti la siiyo. Anigu go'aan miyaan iska qaadan karaa, mise waxa weeye inaan dadkii la soo tashado?
Maya, cimaamada Soomaalinimu haa. No, waa okay waay. Fahant?
Sax.
Marka waxa waaye wixii aan inta la gooyo dadkan la tasho, idink isfahma, aniga waxba qoota isu qaban kartiin.
Bes. Bes, adigu waad fasaxantahay, Iidle Yarow. Insha Allah Soomaali weyn haddii ay isku garato taariikh, insha Allah taariikhdaasaan kuula imanaynaa, taasun baad soo diyaar garoobi, wixii ay qabtaanna halkaan baa lagu arkay insha Allah. Sidii horeba kuu garab istaagayeen, qof kastoo tabaalaysan ay u garab istaagi jireen iyo si ka sii mudan imika un baan doonaynaa insha Allah inay sii qabtaan. Weliba waxqabadka hadda ay qabanayaan, maadaama kuwii hore mustaqbal galeen oo caafimaadkaagii uu ku jiray ood maanta ku soo caafimaado, intaaba aad ku soo socsocoto, Ilaahay baa wax maanta socodsiiye. Haddana waxaan rajaynaynaa waxqabadkan hadda soo socda inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee adiga ahaan shakhsi ahaan aad maanta ku liibaani lahayd, ama ku waxa weeye caafimaadkaagu kusii siyaadi lahaa, ama mustaqbalkaagu uu kusii siyaadi lahaa inuu noqdo insha Allah. Taasaan rajaynaynaa insha Allah, saasaan isku ognahay.
Iidlo.
Insha Allah adigu waan iska kafasaxaynaa, iska nabad seexo. Soomaali weyna bal dib baan isugu noqonaynaa. Aniga haddii wax iga soo maqlaan iyo hadday iga soo maqli waayaanba, bal waan arkay insha Allah. Go'aankaana anigaa soo gaadhaya kulana imanaya, anigaa ku keenaya go'aan cad. Aniga Soomaali weyn baa go'aan cad ku keenayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iidle.
Abayo.
Hal mar followda ii soo celi, luuqa oo TikToka WhatsApp lambarka ii soo qor.
Okay, farta xajimo.
Ha.
Ah, lambarkiisa anaa haya, anaa kusoo siina, anaa isoo dhigtay maanta, waan arkay lambarkaaga. Xalay baan kusoo weydiiyey lambarkaaga.
Hadda ka hor group call kamida kasoo raaca, laakiin dhib ma laha.
Ma anu galabta isoo dhigayba, anu galabta isoo dhigay, maadaama anaga horey follow iskuma aanan ahayn baan u malaynayaa. Fideogii hadda intaan ayaantan soo dhigay ayaan saaka xalay la xiriiroon ku yidhi, "War lambarkaaga isoo dhig, Iidlow." Hadduu isoo dhigay marka mar dhaweyto, weli maanan save garaysan xitaa. Iidle Yare ani contact weli iskumanaan maqal bareefad haba yaraate. Waa markii u horreysay Iidle live isku hor nimid, codka istaba marsanayna hadal. Marka taana waxaa keentay fiidiyodii aan soo dhigdhigay. Marka insha Allah bal xaaladdaa waynu ka taxadaraynaa, wayna iska hagaagi doontaa. Niyadda khayr u sheeg, adiguna guulayso, saad u faraxsan tahay iska faraxsano.
May wallahi, fiiri adduunka, fiiri, yani waxa ugu fiican waxa waaye horta dad in la beerto, lacag maaha. Ibni aadam kanaa la beertaa kan afataa mena. Yah, anna waxa waaye alxamdulilah, Soomaalida way jeceshahay.
Hal game la ciyaar bay leeyihin, hal game la ciyaar. Waan kula ciyaaraya, haye, waan la ciyaarayaa Soomaaliya, bal ukaadin.
So aniga horta waxa waaye
Haye, farta yar deg, hal game baan la ciyaarayaa, kadibna insha Allah waan soo fasaxay.
Haye, la ciyaar gameka, anigu waan kasii baxaya.